Bal hada diinta akhriya. Diintii waanu wada haynaaba gidgiyo, qur-aankii baan dabada u qaban. Waxaanu yidhi, bal hadda waxaas macnaha waxaa macnaheeda sheegteen. Innaa actaynaaka, anigu waxay ku soo hagtay, innaa actaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaanika huwa alabtar. Wixii waanu akhriyaynaa qur-aankii, laakiinse wax alla waxay u jeedo garan mayno. Waana lagu qoslay. Waxaad arkaysaa qaar jiska 15aad iyo jiska 20aad baa la akhriyaya, haddana wax alla waxay tahay garan mayno. Nimankii masaar way yaaban, waxay waa nimankan babaqaadanu, shimbirtada babaqaada waa maxay? Inaaf garan waaye. War adeer, haddaa sidan qur-aanka u garanaysa, anu sidan garanba mayne, sidaan macnaa u garanay? Dee ma garanay, noloma dhigan annaga yaa nimi. Adigu waxaa nalagu sameeyey waxoogaa imtixaankii hore markaanu dhacnay, yaa waxaanu yidhi 6 biloodna siiya. Yani rag intermediate ka soo baxa, macallimiin ku dhadhowaa baanu ahay. 6dii bilood yaanu u fadhiisanay inaanu si wanaagsan wax u akhrino, inaanu wixii fahamno. Marka markiiba waxaanu ka boobnay intermediate kii na lagu celiyey, yaanu markiiba ka boodnay within 6 bilood. First secondary baanu gallay. First secondary markaanu gallay baa la yidhi, waxaa imtixaan baa laydinka qaadaya kale. Imtixaankii kalena laga qaaday malaha 8 months, 9 months dabadeedna waxaanu la gallay inamadii secondaryga wada gelayay. 4 years baanu halkaa ku jiray. After that 4 years waxa waanu la qabsanay horta niman masaari oo kaleanu noqonnay. Waxaana na caawiyey waxay ahayn backgroundkaygii hore yaan intermediate ahayni ka sarreeyey. Marka sheekhii Camuud waxaa lagu dhigan jiray horta Camuud intii aanu joognay macalimad nooma soo gelin, waxaana la siin jiray wax assignment la yidhaah. Waxa weeyaan buug baa lagu odhanaya, buuggaa soo akhri, buuggii baa imtixaan lagaaga qaadayaa, adiga isu macallina. Practicalka markay tahayna wixii loo rogayo practical waxaa la samayn jiray ardayda intermediateka ee ku jirta Camuud yaan wax u dhigi jiray, oo waxaanu nasin jiray macallimiintii hore yaanu nasin jiray. Marka halkaa waxaanu markii aanu si wanaagsan baan uga baxnay, waxaniga waxa la geeyey kuliyad saxaafa, qismi saxaafaan tegey. Qismi saxaafa waxaan xusin waxaanu ahay 22 hablood iyo 22 wiil baanu ahay.
Oo xagee ka kala socdeen markaa? Imisadii bay ahayd?
Waa 57, 58 meelaha ayay ahayd. Markaasa waxaan arkay hablihii masaari waxay haystaan nin khaliijka ka yimi oo dadkan reer khaliijka markaa tacliim doonan jiray Masar. Waxay leeyihin ninkan madoobi waxa weeyaan reer khaliij oo nimanka lacagta haysta weeyaano hareerun bay maalin walba mid baa leenaa buuggaaga nasii waxay aad wax ku qortay. Markaan tago gurigaygana waaba la buuxaaba. Marka waxa dhacay Cabdinaasir iyo Najiib ba isqabtay. Annagu markii hore Faaruuq baanu ku soconnay, reer Faaruuq baanu nahay. Markii dambena waxaan ugu nimi Cabdinaasir iyo Najiib ba is haysta. Waa kii Najiib la xidhay. Cabdinaasir baa wuxuu yidhi, qof alla qofkii doonaya ee mushkilad haysato ee dacwad wata, aniga waraaq hay soo qoro. Markaa saddex nin baan meesha ku wada jiraa, Cabdullaahi Diriye Jaamac iyo nin Xuseen Axmed la odhan jiray iyo nin kalena ku wada jiraa. Markaas waryaa dhegeysta, anu waraaq baan qoranaya, saxaafaddana waxbay tari maysa. Iminka markaan af carbeed saxaafadda kaga baxo halkan xagaan tegaya, meel kaloo aan tegaya markiiba soo la xidhi maayo. Haa, waxaan doonaya inaan dadkii kiciyo oo aan dagaal iyo gorilla warfare iyo waxaa inaan bilaabo. Waraaq aanan islahayn waa la aqbalaya. Asalkaygu waxaan ku noolay waa nasiib weeye. Yaan habeenkii u fadhiistay, waraaqdii baan qoray. Waxaan ka imi baan ku idhi qaida thawr, waxaan ka imi dal Somaliland Protectorate la yidhaahdo, Ingiriisku haysto, ma doonayo inuu ka baxo, dadkuna ma garanayaan Si loo dagaalami lahaa ee guerrilla warfare ma yaqaaniin. Anaana ugu horreeya wax saraakiilah meesha yimi oo doonaya inay meesha waxaa qabtaan. Waxaan doonaya intoo tacliin military laysiiyana waddankaygii tago, hawdkaygaa iska maro. Waraaqdii baa ninkii u tagtay. Waxaabuu la dhacayba inankan yaree ka fikiraya inuu waddankiisii xoreeyo ee caynkaa dee isaguna kii doonayay dhulkao dhan in la xoreeyo oo isticmaalka la deganayay. Waraaqdii wuxuu ku qoray: yuqbal, waa in la aqbalaa, la accept gareeyaa, provided uu ninkaasu uu tacliin secondary sito, xagga healthkiisuna inuu nin military qaban kara inuu yahay. Maalintii dambe, malaa 4 bilood dabadeed baa waxaan arkay waxaa dusha jaamacaddii waxay leeyihiin microfoonkeedii: "Cabdilaahi Soomaali ha yimaado mudiirka meeshiisa." Waan baqanayaa, waxaan is leeyahay tolo ma waxa lagugu tumay Ingiriiskiiyo waa lagu eryayaa. Waxaase anigu aqliga ka dhexaysa waxaan leeyahay waa markii dee Ingiriiska iyo Masaaridu is hayeen, qanaal Suweys iyo mashaakilkeedu taagnay. Meeshii baan imi, mudiirkii baan u tegey. Wuxuu yidhi: "War miyaas taqaanin qaa'ida thawraha? Xaggee isku baratee?" Ana qaa'id thawru waa kee? Kuyi war qaa'id thawra ma istaqaanin? Maya baan ku yidhi. Markaasuu waa sidee hadda arrintu? War maaratin jiibkaa yare askartu ku jirto, haa, adaa lagu qaadaya, majlis qiyaada thawraa lagu geynaya iyo wasaara difaac, laakiin waxaa sii maraysaa foreign ministerki.
Hogaamiyihii dalkaad u tegeysaa.
Foreignkii baan soo galay. Nin Maxamuud Riyaad doolan, Allahu naxariistay, oo markii dambena jaamacadda u noqday madax u noqday oo aan wada shaqayn jiray markii dambe yaa lay geeyey. Wax kale isaguna wuxuu waree qaa'ida thawra xagga isku baratay? Waxaan ku yidhi waa iga maqan, waxaana ka hadlayaa waraaqda aan qoray madaxay waa ka maqanta. Markaas adeer waxba garan maayo. Markaas war nimankanaad raacaysaa koo waxaa lagu geynaya meeshii difaacii, wasaaradda difaac baa lagu geynayaa, wasaaradda difaac. Markaas waxa caqligayga anigu ku jirta nin Ingiriis waxbaa lagugu tuhmayo inaad malaa Ingiriis ka socoto oo waa lagu eriyaa, meesha waddanka lagaa saaraya. Meeshii baa la keenay wasaaradda difaacii. Waa meel qab qub qab qub oo askarta isdhaafaysa, waxa isjiiraya aad yaabayso iyo generaalada meesha yaacayo. Gudii baanu galay. Waxaa lii geeyey nin Cabdilxakiim Caamir gacanyaro u ah. Wuxuu igu yidhi: "Waar qaa'ida thawraha xaggee isku barateen?"
Su-aashii baa weli ku hortaagan.
Su-aasha weli hortaagan. Markaas adeer maxaa jira? Ma jiraan baan idhi, waxaan ugu qaa'id thawr ma aqaano, weligees maanu arag, ardaygaa yar baan ahay. Yaa buu yidhi, waa cajiib.